Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad wararkii Horfadhi Media ee dunida oo dhan ka maqli jirteen gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, waa qaybtii saddexaad ama qaybtii ugu dambeysay wararka weeye. Ee aan ku bilaabe afhayeenka hore ee aqalka Knessetka la yiraahdo ee dalka Yuhuudda ama dalka Israa'iil ayaa waxa uu markii horeysay sheegay cidda sida rasmiga ah u baajisay qorshihii adduunka oo dhan dhagay faray ka geliyey ama dhagaha faraha ka geliyey ee kasoo jiijiilahaa Israa'iil ee ku saabsanaa dhulka Jordan. Shalay waxaad un daawateen warbixin horudhac ahayd oo John Bolton uu sheegay, waa ninkii la taliyaha amniga qaranka dalka Mareykanka uu ahaa madaxweyne Trump, oo uu sheegay in Trump uu ku xumaa doono Israa'iil marka hadduu ku guuleysto 4ta sane ee dambe. Haatan waxaa afhayeenka hore ee baarlamaanka aqalka Knessetka la yiraahdo oo la oran jiray oo la yiraahdo magaciisa Abraham Bog uu ka sheekeeyey cidda sida rasmiga u joojisay qorshihii ku darsashada dooxada loo yaqaano Jordan Valley, badda meydka ah iyo qeybta kale ee dhulka Daanta Galbeed la haysto. Waxaana isagoo la hadlayay TV laga leeyahay dalka Israa'iil, waxa uu wargeys Talyaaniga laga leeyahay iyo wareysi siinayay. Marka wareysi wuxuu siinayay wargeyska maalinlaha ee kasoo baxa dalka Talyaaniga la yiraahdo Il Fatto Quotidiano. Wuxuuna Bog yidhi: "Ma rabtaa cidda joojisay qorshihii faragelinta? Haddaad doondoonayso su-aasha jawaabteedu waxaa weeye waa Trump," ayuu. Trump ayaa qorshahaasi joojiyey, wuxuuna ku yidhi Netanyahu: "Waqti kuma haya hadeerto, waayo waxaan ku jiraa xilli doorasho, xilliguna waa igu adag yahay. Sidaa daraaddeed hadeerta waqti uma hayo qadiyadda Jordan Valley," ayuu sheegay Mr Pog oo la hadlayay wargeyskaasi maalinlaha ee Il Fatto ee kasoo baxa dalka Talyaaniga. Waxa uu ku sifeeyey labada ninba in ay la daaladhacayaan islamarkaana la liitaan xanuunka loo yaqaano caashaqa nafsiga ah. Labada ninba isku cudur bay qabaan buu yidhi. Labadooduba waxay qabaan, ayuu yidhi, naftooda ayay caashaqsan yihiin. Haddii qofku naftiisa caashaqsan yahayna waa xanuun, ayuu yidhi, u baahan in laga daweeyo. Wuxuuna sheegay in aysan haysanin labadooduba, wuxuu ku sifeeyey ilaalinta qiyamka siyaasinimada iyo hogaanka caalamka, mid kastana uu doonayo inuu naftiisa keliya badbaadiyo, awooddana uu sii haysto. Awoodda ayay ka siman yihiin inay kusii dheganaadaan, ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in waqtigan uu yahay waqti kamid waqtiyadii ugu adkaa ee madaxweyne Trump uu marayo. Trump waqtigu waa ku adag yahay, islamarkaana uma badna, ayuu yidhi, in qorshahana uu hirgelayo, qorshaha ku darsashada. Mana jiro, ayuu yidhi, wax qorshe ah oo loo og yahay oo ku saabsan inuu dan u yahay dadka reer Israa'iil ku darsashada arrintan. Ma la sheegin, ayuu yidhi, lamana qeexin daraasaad cilmiyeysan oo ku salaysan in hordeg lagu sameeyo oo lasii qiimeeyo waxa ka dhalan kara. Qorshuhu wuxuu ahaa, buu yidhi, in bishan 1deedii lagu darsado sheekada, laakiin Trump ayaa kala tuuray, wuxuuna u sheegay inuusan wax tamara usan u haynin fulinta qorshahaasi. Halkan nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warbixinta dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Masarna waxa ay mudeeyeen marka la magacaabayo gole uu samaystay oo loo yaqaano golaha sare ee aqalka sanadka, Jenaraal Cabdifataax Al-Siisi, kuwaasoo uu qeybna isagu magacaabanayo, madaxweyne magacaabaya waxa weeye golo sare qayb ka mid ah, qaybna dadku dooranayo. Qorshe kamid ah qorshayaasha ugu guraacan ee dhinaca doorashada ee adduunka laga yaabo, 11-ka iyo 12-ka bisha dambe ee bisha Agoost la yirahdo, bisha sideedaad, ayay sheegeen guddiga doorashooyinka ee magacyaalka loo yaqaanay dalkaasi Masar in la dooranayo 200 oo kamid ah 300 ee aqalka sare. 100 waxaa soo magacaabaya madaxweyne Al-Sisi ayaa soo magacaabanaya. Lashin Ibrahim waxa uu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters waraysi aad iyo aad u kululaa, isla markaana waryuhu uu su-aalo badan oo la yaab leh uu weydiiyey. Waxa uu sheegay in ay tahay arrintu bal inuu kala caddeeyo sida ay isku waafaqayaan aqalka sare oo lagu daray markii horeysa dastuurka uu Cabdifatax Al-Siisi ku darsaday oo aan markii hore jirin 300 inay noqdaan, oo haddana la yidhi saddex meelood marka loo qaybiyo saddex dalool, hal dalool waxaa soo magacaabaya madaxweynaha oo u dhigan 100 qof. Aqalka labaad waxaa soo magacaabanaya 100 ka mid a xubnaha 300 ah madaxweynaha. Taas waxaa diiday dad badan oo mucaarada, kuwaasoo sheegay inay haba yaraatee aysan u arkin wax macna sameynaya ama gole macna sameynaya haddiiba qof talada haya uu soo magacaabanaya. Si kastaba ha noqotay, guddiga doorashooyinka waxay sheegeen in 200 boqolka uu madaxweynuhu soo magacaabaya mooyaane inta kale la kala dooran doono maalmaha bisha 11 tahay iyo maalinta ay 12 tahay, waa bisha dambe, kuwaas ay sheegeen in looga jeedo si loo yareeyo xanuunka faafaha daran ee COVID-19 in dadka la kala fogfogeeyo. Sidaa daraaddeedna ee 2 maalmood oo kala duwan doorashada la qabanayo, iyagoo raacaya hab dhigmeeyo u dhigmaya ama hab loo dejiyey oo dhinaca kala fogaanshaha dadka ah. Xanuunka faafaha daran ayaase adduunka aada ugu sii faafaya. Dhanka kalena dalka Spain ayaa waxaa u muuqda inuu xanuunka kusoo laba kacleeyey. Gobolka Galicia la yiraahday xeebta waqooyi ku yaala dalkaasi ayaa la sheegay in 70,000 oo qof uu soo ritay xanuunku.
Dowladda ayaa albaabadiisa ku dhuftay gobolkaas oo dhan, sida ay sheegaysa wasaaradda caafimaadka ee dalka Isbaaniya. Isbaanishku waxay sheegeen in gobolkaasi la xayiray, cid geli kartay cid ka bixi kartaana aysan jirin. 70,000 oo qof oo ka mid ah dadka 2da milyan iyo jarjarka gaadhaya gobolka ku dhaqan ayaa xanuunka la ildaran. Waxaana ay ahayd gobolkaasi inay doorasho ka dhacdo bishii Abriil 5-teedii, dib baase loogu dhigay xanuunkii faafaha darnaa. Hadeertana waxay ahayd inuu bishan doorashadii dib uga dhacdo, haddana waxay u muuqataa inaysan suuragal ahayn. Dalka Mareykanka ayaa xanuunka isaguna kusoo laba jeereeyey, iyada oo weli ay la daala dhacayso dowladda dalkaasi sidii ay ka yeeli lahayd ama loo xali lahaa. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda Iiraanna waxa ay daboolka ka qaaday halka uu marayo oo ay ku sheegtay inuu yahay meeshii ugu gabagabaysneyd heshiis dhinaca istaraatiijiyadda ah oo dalka Shiinuhu uu ka doonayay dalka Iiraan. Dalka Shiinaha oo dhawaanahan bilaabay inuu heshiisyada dhinaca istaraatiijiga galo. Dhinacyada heshiis istaraatiiji ah haddaad maqasho, waxaa weeye waa heshiis ku dhisan arrimo difaac, arrimo dano laga leeyahay, saldhig dalku inuu meesha ka qoto, arrin dhinaca siyaasadda ah oo dalku leeyahay, dhinaca taxaalufka labada dal inay taxaaluf noqdaan. Tusaale ahaan waxaa kugu filan waa heshiisyada ka dhexeeya Maraykanka iyo Sacuudiga oo kale, ama saldhigyada. Tusaale ahaan dalalka waxa uu kusoo biiray dalalka saldhigyada samaysanaya markii ugu horeysay Shiinuhu, markii uu Jabuuti watuu saldhigga ka samaystay. Shiinuhuna in badan ayuu ka warwareegayay inuu sida Maraykanka oo kale isbaawey. Hadda Maraykanka dhowr iyo 30 dal oo dunidaba buu la leeyahay heshiis dhinaca istaraatiijiga, kuwo badan oo kamid ahna waxa uu jooga ciidamadiisa ayaa jooga. Marka taas ayaa muddo 25 sana qaadatay, sida uu sheegayay Maxamed Shariif Jaafeed. Shaafeed waxa uu sheegayaa in heshiiska labada 25-ka sannadood qaatay sibdhintiisu ay soo dhawaatay 2016-kii, markii madaxweyne Xi Jinping-ka dalka Shiinuhu uu yimid Tehran. Maxamuud Axmed Nijaad, madaxweynihii kaknaa ee dalka Iiraan, ayaa waxa uu dhowaan sheegay in heshiiskaasi uu u muuqdo mid lagu khiyaameynayo Iiraan. Wuxuu sheegay in heshiiska uusan wax dana oo badan aysan ugu jirin, laakiin ay u muuqato mid ay bursanayso dowladdaasi. Heshiiska istaraatiijiyadeed waxaa ka mid ah mid dhaqaale, waxaa ka mid ah mid military, sidoo kale waxaa ka mid ah mid dhinaca difaaca. Waxaase dhammaantood aan laga bixinin wax faahfaahina, asagoo Maxamed Shariif Jaafeed uu dhowaan sheegay in isagoo ka jawaabaya hadalkii Axmed Nijaad in haba yaraatee aysan jirin wax la qarinayo. Ma jirto wax la qarinayo ayuu sheegay, laakiin heshiisku 25 sano wuxuu u qaatay inaan tifqiya tirno. Haatanna dalka Shiinuhu wuxuu ogolaaday inuu kusoo dhawaado heshiiska. Dowlado badan ayaa u arka arrintan inay khatar aada u weyn ku noqonayso dagaalka dadban ee walba gobolka ka soconayay, ayadoo Sacuudigu uu cilaaqaad la leeyahay dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, halka haatanna Iiraan ay usii dhawaanayso dalka Shiinaha oo Maraykanka ay dhabarkiis kusii jeedinayaan. Dalka Algeria waxa uu soo dhaweeyey haraadi ka mid a dadkii u dagaalamay dalkiisa xorriyad iyo xorriyadiisa 150 sannadood ka hor wixii ka hadhay, taasoo lafihiisii ay qaateen ciidamadii gumaysiga ee dalka Faransiiska. Faransiiska ayaa ogolaaday in 40 in 24 laf qof lafahood ama haraadiga dadkii dhintay ee marxuumiinta ahaa, 24 ka mid ah askartii shuhadada ahaa ee u dagaalamay Algeria dib ay ugu soo gacan celiyaan. Waxaa la aaminsan yahay in ciidamadaas ay qaateen meydkooda ama ay dhaawac ahaan ku qaateen, kadibna ay dalalkooda ku dileen ciidamadii Faransiisku. Si kastaba ha noqotee, labada dal oo ayaa waxaa ka dhexeeya cilaaqaad aad iyo aad marka qaarkood u madoobaada. 58 sannadood kadib xilliga ay u dabaaldegayso dowladda dalkaasi Algeria markii ay xornimadeeda ka qaadatay Faransiiska, haatan waxay heshay lafihii iyo haraadigii dadkii ku dhintay dagaalkii cuslaa halkaasi ka dhacay. Waxaa lagu maamuusay xabaalaha Alcaaliya la yiraahdo, kuwaasoo ku yaala magaalada caasimadda ah. Waxaana madaxweynaha dalkaasi oo hadlay Cabdilmajiid uu sheegay inuu ka doonayo dowladda dalkaasi raaligelin buuxda. Cabdilmajiid waxa Tebboune waxa uu yiri: "Raaligelintii qayb baad keenteen, waxaan idinka rabnaa raaligelin buuxda," ayuu yidhi, "inaad dhamaystirtaan. Taas way idinka suganaa," ayuu u sheegay TV-ga France 24 oo wareysiga hore ayuu qayb ka ahaa een warbixinta kale ka diyaarinay. Waxa uu sheegay in ay dowladdiisu ay taa ku xiji doonto magdhow ay ka doonayso. Inta badanna dunida oo dhan ayaa tartan iyo halgan ugu jirta inay dib u hesho magdhowga dadkoodii la dhibaateeyey ee dhibaatada xooggan loo geystay, iyada oo marka laga reebo dalka Soomaaliya, dalalka kale ee caalamka oo dhan ay doonteen magdhow ka doonteen dalalkii gumaystay ee dhibaatada xooggan u geystay. Soomaaliya waxay noqotay meeshii ay diyaaradaha ugu horreeyey ee dhinaca duulaan cirka kusoo qaada Afrika qaaradda oo dhan, islamarkaana waxaa lagu dilay dad aada u tiro badan, gaar ahaan dagaalkii kaknaa ee u dhexeeyey dowladdii Daraawiishta ee halganka ku jirtay iyo dowladdii gumaystaha ahayd, dowladdii gumaystaha ahaa ee Ingiriisku ugu turtudharoona.
Sidoo kalena Xabashida waxaa ka mid ahaa ama dagaalka ku jiray iyo Talyaaniga. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Midowga Yurubna waftigii ugu cuslaa ayuu waxay ka joogaan saaka magaalada Ankara, waxaana magaalada Ankara soo gaadhay qaar ka mid ah xubnihii ugu sarreeyey oo loo maleynayo inay arrinta qirya qirta ah ee dalalka Faransiiska iyo Turkiga, dalalka Turkiga iyo Greega iyo weliba qadiyada ka taagan Qubrus ay ka wada hadli doonaan. Ninka ugu sarreeya arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa hogaaminaya waftiga, waxaana ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub oo dhan. Labada xubnood iyo saraakiisha la socota waxay sheegeen in ay ka wada hadlayaan oo Turkiga kala hadlayaan dhinac kasta iyo wax kasta oo kala dhexeeya ama ka dhexeeya qaaradda iyo dalka Turkiga. Josep Borrell Fontelles waxa uu sheegay in ay noqon doonto shaqadu ama sii socon doonto oo ay qaadan doonto ilaa iyo bisha 7deeda oo 2 maalmood ay noqon doonto. Waxaana dalalka reer Yurub isku dayayaan inay qaboojiyaan xiisada ugu daran ee haddeeta Faransiiska iyo dalka Turkiga u dhexeysa. Faransiiska dhowaan waxa uu sheegay inuu ciidankiisii ilaalada xeebaha badda Mediterraneanka uu kala baxay. Qadiyadaha kale ee miiska saaran ee ay sheegayso warbaahinta dalka Turkiga kusoo waramayso waxaa ka mid ah arrinta khilaafka ka taagan badda Mediterraneanka qaybteeda bari, Libiya, Suuriya iyo weliba arrimo kale oo waaweyn. Dowladda dalka Turkiga dhowaan waxa ay sheegtay inay khaati bilaahi ka taagan tahay dowladaha Greece iyo dalka Faransiiska oo handadaad xoogan ku haya, halka Faransiiskuna uu sheegay in maraakiib uu leeyahay ay dhibaato xoogan iyo cagajugleyn baahsan ay u geysteen kuwa dagaalka ee dalka Turkiga. Intaan ku joojiya dabashan qiimaha leh, tan iyo teesarka doona maana Allah.